Doorashada ugu horreysay.
Ya ama bilaawday adiga ceeb baa heesay. Hagay dabadayaal, halkaad naga daawaneysaan waa Bulsha TV. Ana Cabdisaaq Furtan. Ay haatan dhinacaga waxaa taagan wasiir hore Yurub Abiib Cabdi ee xilligana xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland, gobolka Maroodijeex. Soo dhawow. Waxaan la soconaa berihii ugu dambeeyey xaalado kala duwan ay ka taagnaayeen gobolada galbeedka iyo Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Selel. Bal arrimahaasi wixii ugu dambeeyey kala socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan ku salaamaya adiga bahdaada TV-yadaba. Arrimaha galbeedka ka taagan iyo maxaan ku dhahdaa dagaalada colaadeed ee sisaaka colaadeeda ka huraya. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dagaalkaa uu joojiyo, uu qaboojiyo oo aanu noqonin dagaal inagu riiq dheeraada. Fariintan halkan uga dirayaana waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta iyo ugaasyada hogaaminaya dagaaladaas ee maxaan kugu idhahdaa ku baaqayna wax la iska celiyo. Waxaan xasuusinayaa inuu dhiigga bini'aadanku qaali yahay. Waxaan u sheegayaa qof walbana wuxuu galay inaanu Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo uga hadhayn. May dhici jirin berigii hore ugaasyada iyo maaragtay salaadiinta iyo inay dadkaasi nabad inay ka shaqeeyaan mooye inay dagaal ku baaqaan. Weliba waxaan halkan baaq uga dirayaa oon baaqan u jeedinayaa ugaaska Ugaas Rooble, oo aan leeyahay: Ugaas Rooblow, dagaalka aad cilcaamisay naga jooji walaal, Ilaahay khayr ha ku siiye. Ilaahayna wax qof kastaaba wuxuu galay maalin baa jirtaan reer iyo qabiiltoona la noqonayn. Nafaha isku dhimanaya iyo dagaalkaa lagu baaqay, halkaa wixii ka dhaca ciddii ka baaqday ee dagaalkaa u horseeday buu Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo weydiinaya. Marka waxaan ku leeyahay ugaas, doorashadaadii Ugaas Rooble weeyaan, ugaaska Ciisaa sacbadaa nagu casaaday, aad baan kuu taageerinay. Ina yar baad ahayd markaad soo baxaysay, dagaalkan aadaa ilcaamiyey. Walaalaha ayaa tihiin, labada beeloodba waa reer Somaliland, waa midna kama maarano. Baaqan halkan uga jeedinaya waxa weeyaan inay dagaalkan naga joojiyaan, Ilaahayna ay ka yaabaan dhiigga biniaadanka ee daadanayna, dadkaa walaalaha ee isdhalay ee wada ilmaabtiga ee ehelka ee weligood meel wada yaalay inay dagaalka ka joojiyaan, Ilaahayna si uu xasanaad u siiyo. Haddii kale waxaad ogaataan maalin maalmaha ka mid inay Ilaahay is hortaagi doontaan idinkoo nafihii halkaa ka baxayna ka mas-uula. Intaasaan u gudbinaya.
Markaynu intaa kaga nimaadno xaaladda galbeedkii fariintaasaa dirtay, dhawaan waxaan ognahay xisbiga aad adiguna ka mid kahayd mucaaradka ee Kulmiye, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Laba garab buu kala jabay oo uu kala fadhiyay ilaa hadda, garab gudoomiyaha xisbiga ee xilligan Maxamed Kaahin wato iyo garab kaloo la sheegay inuu dowladda ku haya amaba uu musamadu yahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Yurub, bal xaaladda ka hor xisbiga ka maraya.
Wallaahi horta xisbiyada sidaad ogtihiinba dee waa wax la dafiri karaya maaha, waa wax iska jira inuu muran dee jiro oo maaragtay laysku haysta. Mediana waa ka aragteen, dadkana waa ka aragteen, laakiin anigu ma arkaya inuu wax weyn yahay. Kolle xisbiyada waa lagu murmaa. Xisbiga xaalad adag buu kasoo gudbay, xisbi xukuumiyahoo dhacay buu ahaa. Markuu dhacayna dhibaato ayaa dee ayaa meeshii ka siraadantay. Laakiin waxa weeyaan dee maamul buu leeyey, guddoomiyuu leeyey, maxaan kugu idhaahdaaye, hoggaan ayaa jooga. Madaxweynihii hore, madaxweynaha qaranku isaguna lambarka ugu horreeyay fulinta ku qoran ayaa jooga. Waa oday dee maxaan kugu idhahdaaye Somaliland oo maanta maxaan ku dhahay xil hore soo qabtay. Uma malaynayo dhibaatadiisa inuu ka shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa dad aada u saaxiiba weeyaane inay meel isla soo degi doonaan. Laakiin waxaan aad iyo aad aan uga xumahay, khilaaf kastoo xisbi u dhammaadaa, xisbiyada waa lagu hurdamaa, waa la isku laaya. Laakiin anigu kolay labadaa oday ma jecli dhexdooda inaan galo, waayo iyaga iska kayooga, waa dad saaxiib 40 sano iyo in ka badan isla socday. Waxaan rajaynayaa in xaaladdu ay iska hagaagi doonto. Laakiin midkaan halkan uga diraya waxa weeyaan dadka kala taageeraya ee wax caayaya ee beelaa caayaya ee xisbiga caayaya ee labada dhinac kala taageersan ayaa waxaan u dirayaa inay maxaan kugu idhaahdaaye ee falgaadada ay joojiyaan labada dhinacba, oo wax beritoola dhammaan doono la isaga iman doono aana iyagu ku aakhira seegin. Taan u dirayaan taa weeyaan taageerayaasha labada dhinacba ka dhacaya inay aflagaadada ay joojiyaan. Maalin dhowna wuu iska dhammaan doonaa oo lagu heshiin doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha xisbiga ee xilligan ee Maxamed Kaahin mar uu warbaahinta dhawaan la hadlay hadalkii madaxweynaha kadib wuxuu sheegay inuu madaxweynihii hore ku celceliyey labada gudoomiye shirarka joojiyaan. Waxaanu sheegay inaanu xilliga Muuse Biixi gudoomiyaha xisbiga ahaa.
Dee waa silowdeene, what's wrong?
Maxamed Kaahin Axmed.
Dee inaad naga yaraamusahay.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye xilligani, mar dhaweyd uu hadlay wuxuu sheegay isagoo hadalkii madaxweyne horena daba socda inuu madaxweyne hore ku celceliyey labada gudoomiye ha joojiyaan shirarka. Horena waxaan ognahay dee inuu madaxweyne hore xisbiga gudoomiye kusoo noqday. Aduu ka xildhibaan ama mushax xildhibaan ahaan, Yurub, labada gudoomiye uu madaxweynaha hore sheegay gudoomiye inuu diiday, maxay ahayd aduu sadarta?
Horta dee gudoomiyuhu waa gudoomiyihii xisbiga, maxaan ku dhahdaye, gudoomiyihii xisbiga Kulmiye ee dee Maxamed Kaahin Axmed waa gudoomiyaha dee xisbiga Kulmiye ee maxaan ku dhahdaye hogaanka ugu sarreeya. Gudoomiyaha kalena wuxuu ahaa dee uu yahay gudoomiyihii maxaan ku dhahdaye golaha dhexe. Marka waxa weeyaan labaduba dee sife sharciga ku yimaadeen waanu dooranay, soo ma aha? Marka gudoomiyaha xisbigu waa Maxamed Kaahin, kana gudoomiyihii golaha dhexe ahaa.
Laakiin madaxweyne saa muu kala sheegin, soo?
Dee isagu haddaan u kala sheegin, laakiin dadku wayba la arkaya, way ogyihiin. Dee midna waa guddoomiyihii xisbiga, midna waa guddoomiyihii golaha dhexe.
Way Yuro Abi, waxaa jira in uu gudoomiyaha xisbiga uu xilkii ka qaadayo xubinimadiiba gudoomiyihii golaha dhexe. Ma aaminsantahay aduu in gudoomiyihii golaha dhexe xilkii laga qaaday?
Dee horta sharciga marka la raacayo, inagu sharcina ma isticmaalna, waxaynu nahay dad sharciga jabiyey. Sharcigan adaa samaystay inaad raacdo weeyaan. Sharciga marka la raacayo, anigu golaha dhexe markaan ku jiro, qof kasta hadduu iga saaro, waxaan ansaxayaa maalinta golaha dhexe fadhiisto iga codeeyo. Markaa sharcigiisu wuxuu noqonayaa inuu maalintu golaha dhexe uu ka qaado ee golihii dhexe doortay, shirweynaa lagu doortay, soo maaha? Shirkii baa lagu ansixinaya in qofkaa xilkii laga qaado, laakiin ma noqonayo. Dee xisbiyadu sharci bay leeyihiin. Qofku ma noqonayo waan ku eriyo, waa tegaysaa, waa tegaysaa, ma noqonayo. Markaa sharcigiisu qofku cuskanayaa, banaanka dee lagaama eri karo.
Marka waxaa taa hadalkaaga wuxuu weeyaan, soo maaha, Jaamac Warfaa gudoomiyaha golaha dhexe unbaa ka qaadi kara xilka ilaa hadda xilkii haysta?
Gudoomiyaha golaha dhexe si ku meel gaadha looga joojin karaa, laakiin waan ku eriyey sax maaha.
Hadda gudoomiyaha hore, gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Warfaa saaka isaguna dacwad ku gudbiyey gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin oo dhawaan maxkamadda dacwad ka geenaya arrintaa sababta.
Xaq wuxuu leeyahay qofku hadduu sharciga uu ku qanci waayo wixii lagu eriyey, dee muwaadinku xaq buu leeyahay, dastuurkaa siinaya inuu dacwoodana xaq buu leeyahay.
Waayo Yuro Abi, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf dhanka sandalada ah, bal taadu seed u aragtaa?
Horta wallaahi saldaladda khilaafkeedu waa fooste lasoo riixay. Anigu saldaladda waxaan u arkaa inuu dee suldaanada iyo Soomaalida iyo oday dhaqameedka, dee horta ma jiro wax suldaan reer hebel oo guud la yidhaahdaa, oo suldaanka guud inaka waxaynu naqaanay oo Ilaahay u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa dee markii hore Somaliland suldaankeeda guud ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin nin waliba reerkoodu suldaan u yahay. Wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo intay meel isugu yimaadeen odhanaya ama ay ka amar qaadanayaan dee ma jirto. Suldaamada waa kuwa reera la safanaya. Dee saldarada dhexa haddaad haysid, inaad saldarada dhex u ahaataa fiican haddii laguu garto laguu doorto. Markaan waxaan u arkayaa saldaradan waxaan aaminsanay tii hore naqaanay. Saldaradan waxaan aaminsanay tir la yidhaha suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel. Qofka iminka la caleema saarayo, anigu mabdaan aaminsanay suldaanba ma aqaano.
Ugu dambeyntii, dad badan oo arrimaha xisbiga aad ka tirsan tahay Kulmiye la socda waxay leeyihiin khilaafkan soo noqnoqday iminkan labada garab u kala jabay, suuragal ma tahay in waddadii Udub maro meeshaba ka baxa xisbiga?
Maya, Kulmiye ma baaba'ayo walaalo. Waan ku yar hirdamaynaa, waan isjiijiidanaynaa, laakiin ma baaba'ayo. Kulmiye oo xisbi weyn oo soo jireena, 24 sannadood buu jiray, waa lagu dhex hirdamaa, horaa loo sheego baarqabkaa ku badan, laakiin ma aaminsan inuu baaba'ayo.